Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xaalada kacsanaan ah ayaa laga soo tabinayaa gudaha dalka Itoobiya. War ayaan, daawadayaal, idinkageena. Hogaamiyaha TPLF waxa uu ku dhawaaqay arrimo uga sii daraya xaaladda kacsanaanta ah ee wakhtigan ka taagan gudaha dalkaasi Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleba jabhadda falaagada ee TPLF ayaa sii soconaya. Halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa xogo fara badan oo arrimahaasi taabanaya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixin ka hadleysa magaalada Goday oo ahayd caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa, daawadayaal, umuur arrimahaasi ku aadan. Ha yeeshee, intaanan guda gelin, waxaan, daawada, kaa codsanaya oon kaa dalbanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Hogaamiyaha TPLF ayaa ku dhawaaqay arrimo uga sii daraya xaaladda dalka Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in aan wax tanaasula laga sameyn doonin shanta qodob ee aasaasiga ah ee shacabka Tigreega oo aan lagala xaajoon doonin geedi socodka nabadda ee socda. War-saxaafadeed uu soo saaray sanad guurada 47aad ee halgankii hubeysnaa ee kooxda TPLF ayuu ku sheegay in wadahadallo ay kula jiraan xukuumadda, balse ay jiraan arrimo aan gorgortan laga geli karin. Wuxuu xusay shan arrimood oo uu ku sheegay inay yihiin su-aalo xasaasi ah oo ay qabaan dadka Tigreega. Marka hore, wax tanaasula ka yeeli mayno ciidankeenna. Wuxuu kaloo sheegay in aan laga hadli doonin arrinta xuduudka Eritrea, ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee Tigreega, xaqa ee dadka Tigreega u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan iyo la xisaabtanka shakhsiyaadka u gafay shacabka Tigreega. Waxa uu intaasi ku daray in shantan qodob ay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee wadaxaajoodka socda. Arrinta waxsiinta iyo qaadashada halkan kuma shaqeyso, ayuu raaciyey war-saxaafadeedkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in ay wadaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dagaalkaasi oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo. Dhanka kale, ururka Midowga Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeria iyo sidoo kaleba madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in ergada Maraykanka iyo Midowga Yurub ay kaalintooda ka qaadanayaan wadahadallada iminka socda. Markaana, daawadayaal, haddaynu egno warbixin gaar ah oo ku qotonta caasimadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Goday Gaclo. Waa caasimadii hore ee deegaanka Soomaalida, hadda waa xarunta gobolka wax soo saarka ee Shabeelle. Waa magaalada labaad ee deegaanka ugu dadka badan, waxaana loo yaqaanaa caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida. Waxa ay caasimada deegaanka u jirtaa 552 kilomitir. Waa magaalo ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee qulqulka biyihiisu joogtada yihiin gu, jiilaal iyo abaarba. Waa magaalo ganacsiyadeed mashquul badan. Waxa ay dhacdaa goob istaraatiiji ah oo isku xirta ganacsiyada u kala gooshaya galbeedka iyo sidoo kaleba bartamaha deegaanka. Waxaa soo gala ganacsiyo badan oo ka kala yimaada Muqdisho, Doolacado, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Burco. Waxaa ku dhammaada magaalada jidka dheer ee laamiga ee ka yimaada magaalo madaxda Jigjiga. Jidka keliya kuma yaalo magaalada ee sidoo kale waxaa soo gala kana baxa wadooyin fara badan oo ay ka mid tahay waddada ka timaada gobolka Oromada ee Baali ama magaalada Gindhid. Goday cimilo ahaan waa magaalo kulul. Celceliska heerkulka maalinluhu waa 28.8 digrii centigrade. Maahmaadii ku caanbaxday Goday ayaa waxa ay ahayd: "Gabiib iyo geelba soo nacayo, Goday gacalaan u jeedaa." Goday waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da yar Soomaalida. Waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii markuu ahaa 1964-tii. Da'deeda iyo muuqaalkeedu kala weyn ee waa magaalooyinka farakotiriska ah ee hab magaalo ahaan loo degay, urban design. Waxaa loo nashqadeeyey ka hor intii aan la degin. Dadka degan waxay deganaayeen magaalada qadiimiga ah ee Qalaafe. Kadib isku dhacyo dhex maray jabhaddii Nasrullah iyo ciidamadii Xayle Salaase ayaa sababay in bulshadu qaxdo oo qaybna Soomaaliya gasho, inta kalena ay howdka iyo miyigaba galaan. Waqti xoogaa kadib ayuu Ugaas Mashkooke caasimadda Xamar ka yimid.
Xayle ayaa weydiistay ugaaska halkii uu dejin lahaa. Wuxuu ugaasku sheegay meeshan hadda Goday ku taallo oo la odhan jiray Suubaan Balaal, oo ahayd meel howd ah oo dhir badan, sidoo kalena biyo la'aani ka jirto. Magacan Godayna wuxuu ka yimid gob, maadaama magaalada uu geedka gobku ku badnaa oo ilaa haddana uu ku badan yahay. Magaaladan la magac baxday Gobey ayaa kolkii dambe waxa ay isku beddeshay magaca Goday. Wuxuu xilligaa Xayle Salaase dhagax dhigay 7 goobood oo kale ahaa masaajid, Beyt Mingistig, Beyt Kiristaanka, isbitaal, gegida diyaaradaha, iskuul iyo haanta biyaha. Kadib wuxuu ku yidhi inta magaalada laga dhisayo dadkaagii qaxay meel isugu keen. Ugaasku waxa uu soo aruuriyey dadkii oo waxa uu isugu keenay goob loo bixiyey magaca Buulo Mashkooke oo haddana 8 kilomitir dhanka koonfur bari u jirta Goday. Dhammaystirkii kadibna magaalada waa la soo degay. Magaaladii cusbeed way kobacday oo waxa ay noqotay magaalo wax soo saar oo bulshadeedu ku tiirsan tahay dalagga beeraha. Sidoo kale waxaa buundo la saaray webiga Shabeelle ee aan biyihiisu guudhin sanadkii 1968-dii. Tan hadda jirta waxaa la sameeyey 2005-tii, waxaana dhistay shirkad Maraykan ah. Buundadaasi waxay sahashay isu socodka gaadiidka iyo bulshada, inkasta oo ay joogsanin halganadii gobonimo doonka ahaa ee bulshadu. Waxaa sii jiray jabhaddii xornimo u dirirka ahaa. Waxaa waxyar kadib xoogeystay magaaladii Goday dhaqdhaqaaqii jabhaddii Soomaali Galbeed oo ugu dambeyn sababtay inuu dhaco dagaalkii caanka ahaa ee 1977-dii loona bixiyey Zaban Zaban. Dagaalkaasi ayaa Goday lagu xoreeyey 24-kii Julaay 1977-dii, waxaana qabtay magaalada jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo midaysan. Walow ciidamadii Soomaalidu ka baxeen, haddana muddo ayay qaadatay in Goday si buuxda mar labaad ugu gacan gasho Itoobiya, waxaana dib loo qabsaday Nofembar 1978-dii. Waxa ay muddadii intaa ka dambeysay magaalada Goday ku jirtay gacanta dowladdii militariga ahayd ee Cornel Mengistu. Dhicitaanka dowladdii Mengistu kadib waxay Itoobiya u guurtay nidaam federaal qoomi ku dhisan, waxaana la dhisay deegaanka Soomaalida. Waxaa kolkii hore la doonayay in ay caasimad u doortaan magaalada Soomaaliyeed ee Diridhabe, balse cadaadis siyaasadeed iyo muran dhulka ah kadib waxaa caasimadii deegaanka Soomaalida loo doortay magaalada Goday oo ahayd caasimadda deegaanka ilaa iyo 1995-tii. Waqtigaa ilaa hadda waa xarunta gobolka Shabeelle oo waxa ay xarun maamul u tahay degmooyinka Cadaadle, Elaale, Beercaano, Goday, Mustaxiil, Feerfeer, Khalaafo, Iimey Bari, Dhanaan iyo Abaaqar. Sidoo kale waxaa magaalada laga aasaasay kuliyaddii ugu horeysay 2001-dii oo ahayd kuliyadda beeraha Goday oo dad badan wax ka barteen, kana mid ahaa kuliyadihii ugu horeeyey ee deegaanka laga hirgeliyey. Waxaana hadda ka jira kuliyado badan oo lagu barto xirfado kala duwan sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xirfadaha gacanta, kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo dugsiyo waxbarasho oo badan. Waqti xaadirkan Goday waxay ka kooban tahay 15 xaafadood. Waa magaalada labaad ugu baaxadda weyn deegaanka. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu wadooyinka fiican guud ahaan Soomaalida. Waa magaalo ganacsi iyo wax soo saar oo bulshooyin kala duwani ku nool yihiin. Jawiga ay ku sugan tahay awgeed iyo bilicdeeda dhuleed oo isleh awgeed ayaa naaneysta Gacalo loo siiyey. Beyd waa erey macnihiisu uu yahay guri, Mangistuna waa erey dowlad ah, waxa ay noqonaysaa guriga dowladda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii gaarka ahayd ee aan ku eegayna Goday Gacalo. Haddii aad daawada ka heshay muuqaalkan, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaagtan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono nabadgelyo.